War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal qaraar oo culus ayaa ka soconaya caaw magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa ee joogay bannaanka kore ee magaalada ayaa si kedis ah waxa ay ku soo galeen halkaas oo weliba lama filaan ah oo aan laga warhayn. Ciidamadii dowladda oo heegan aan ku jirin ayaa ka war helay madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal iyo xabado lala dhacayo iyo ciidankii Lafta Gareen oo duulaan ah oo halkaasi gudaha u galaya. Way awoodi kari waayeen inay xakameeyaan weerarkan, waxaana xog ku helaynaa hadda dhimasho iyo dhaawac badan inay jirto. Dhanka kalena ciidamadu ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo oo ay u dhow yihiin inay la wareegaan, islamarkaasina ay qabsadaan magaaladan oo ay aad u baadigoobayeen, islamarkaasina ay danaynayeen. Waxaan xog ku helaynaa in Aadan Madoobe lagala cararay halkaas, weliba madaxtooyadii Koonfur Galbeed, haddana la geeyo guri qarsoodi ah oo magaalada Baydhabo ku yaala oo dadkiisa hoose oo ay hiib ahaan wadaagaan ay leeyihiin. Waxaan idinla wadaagaynaa xog faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, iyo ciidanka Lafta Gareen oo markan geeri diyaar u ah, guul ama geeri ayay leeyihiin. Waan soo qaadan doonaa howlgal culus oo dhacay oo Al-Shabaab badan lagu beegsaday ayaa dhanka kale barnaamijkan idinkula wadaagaynaa, oo dhanka kalena horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad sarsare lagu qaarijiyey oo nolosha loo aqoonsaday. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maalmahanba waa la socoteen duleedka magaalada Baydhaba ciidankii Lafta Gareen ee joogay abaabul ayay wadeen iyo sidoo kale isku dabarid howlgal culus oo ka dhana ciidanka dowladda ee jooga magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa caaw waxa ay isku dayeen inay fuliyaan wejigiisa koowaad. Waxaa hadda xog ku helaynaa in dagaal aan sidaasi u buurnayn ay ku ekeeyeen fadhiisimo iyo sidoo kale xerooyin ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya. 2da Luulyo ayay ku beegan tahay munaasabadii 1da Luulyo kadib ayayna weerarkan fulinayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana weerarkan uu imaanaya ama uu ku soo aadayaa iyadoo Aadan Madoobe iyo sidoo kale taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex baray magaalada Baydhabo wajahayaan cadaadis xoog leh, islamarkaasina ay dareemayaan in xaaladdu aysan wanaagsaneyn kadib markii laga jabsaday oo lagala wareegay page-kii Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. South West State of Somalia ayaa ku qornayd. Xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in ciidankii Lafta Gareen hadda ay daandaansi ka bilaabeen halkaas, islamarkaasina ay baacsanayaan ciidamadii dowladda ay geysay magaalada Baydhaba, oo qaarkoodna gudaha magaalada lagu ilaalinayo, qaarkoodna bannaanka la geeyey si ay xuduudaha u sugaan. Waa halka laga soo geli karo Baydhabo gudaheeda. Waa iskala qaybiyeen ciidankan, waxaase la sheegaya inay wajahayaan duruuf adag oo dhanka nolosha ah oo gaajo iyo sidoo kale haraad ay weheliso. Waxaana la tilmaamaya meel ay seexdaan iskaba daayeen, wax ay cunaan inay la'yihiin oo ay dhuunta marsiiyaan. Dhowaan waxaa la arkayay ciidanka sida gaarka u tababaran ee ka tirsan booliiska Haramcad oo furanaya qaad haweeney ama dhowr hablood ay ku iibinayaan gudaha magaalada Baydhaba, weliba halka loo yaqaana Afar Irdoodka. Waxaana xusid mudan in qaadkaas oo ay dhaceen askartan ay u geysay wax ay markaasi ku iibsadaan ama dhaqaalo la'aan. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhignay oo aanu idinkula wadaagnay warbixinadeennii hore in ciidamada mar walba aysan waxba cunin oo qada ka qado ay sugaan, sidoo kalena ciidanku ay ku nool yihiin nolol adag oo loo kariyo bariis qaleel ah, weliba loo saaro dilac bilaash, weliba lagu jarjaray dhowr xabo oo barbarooni ah, weliba nooca cagaaran. Waxaana la sheegayaa bariiska xitaa sida loo kariyo in innaba uusan caadi ahayn oo xitaa aan lagu darin wax hiliba, nafaqa la'aan baahsan ay halkaasi ay ka jirto. Ciidankan mar walba ayay kugu soo jeesan karaan. Marka waa baahlo, sababtoo ah waxa ay yihiin waa askar lasoo tababaray oo tababar nooc walba leh. Haddii marka xaaladdu ay ku xumaato, adiga ayay ku afgembin karaan ama adiga ayay qorayga kugu soo jeedin karaan. Kama fekerin arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe, laakiin ayaga ayaa ka shalayn doona, ayay leeyihin khubarada ammaanka. Wax walbo arrintan soo kordha waan idila wadaagaynaa. Weerarkii caawa inkastoo uusan buurnayn, haddana waxaa la leeyahay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa ka dhashay, inkastoo annaga aanan sheegi karin ilaa iyo haddana aanan ogaan, maadaama xogta laga heli karo deegaanka ay aad u yara kooban tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aa egno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanay saaxiibada caalamka ayaa fuliyey weerar culus shalay iyo sidoo kale maanta. Howlgalkan oo ahaa mid duqaymo ah islamarkaasina isxigxigay ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqaymahan ayaa ka dhacay goobo ku yaala deegaanada Tawakal, Nuungare iyo Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, duqaymahan ayaa si gaara loogu beegsaday goobo ay maleeshiyaadku u adeegsanayeen abaabulka weerarada iyo isku ururinta ciidamadooda, iyadoo howlgalka lagu sheegay mid guulaystay. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in duqeymaha lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, halka in ka badan 20 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey gaadiid, hub, saanad ciidan iyo fariisimo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay qorshaynta iyo sidoo kale fulinta weeraro argagixiso oo ka dhan ah shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Wasaaradda gaashaandhig ayaa dhankeeda u mahad celisay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kala shaqeeya aandhaho howlaha la dagaalanka argagixisada, iyadoo xustay in iskaashigaasi door muhiima ka qaato guulaha laga gaaray howlaha socda. Wasaaradda gaashaandhig waxay u mahad celinaysaa saaxiibada caalamka oo si hagar la'aan ah ula shaqeeya ciidanka xoog, ayaa lagu yidhi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii sheergare, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxakumno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirnoon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, Cid duulaan lagu yahay reer ebele ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan innagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan, ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay, walaalayaal. Waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baatilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiisha oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.